Ani waxaan ka imaaday magaalada Gaaris.
In a 19-minute speech captured on camera, Aden Duale, the Jubilee Majority Leader, sparked off a storm with these remarks posted on YouTube by a Somali language website.
Islii annaka waxaa xuduntaanada waay. Ninka Islii hadlaynayo waa inaad soo qabatiin. Hadduu raba Aadan Bare walaalkii aado, inaad soo qabatiin waay. Ninka waxa Islii ku qarxinaayo meelaha kale ku qarxiyo ma dabsamo. Ninka Islii waxa ku qarxinaayo hadduu ku qarxiyo Machakos, Islii soo ku sheege, Islii ma la dhibi lahaa? Haye, wuxuu kuwa qarxini madaarista agteeda. Telefishinka marka la fiiriyo waxaa la arkay meesha wax lagu qarxiyey madaaris baa ku dheggan. War diintaanadaad ceebaynaysiin.
This statement comes just days after the majority leader threatened to withdraw support for the Jubilee government over the raids, days after he led businessmen from the Eastleigh community into a meeting with the president at State House. During his now controversial speech in Eastleigh on Saturday, Duale said, together with other leaders from the area, he would ensure that no member of the community was unfairly targeted.
Waddanka nin kastaana qolaa soo doorate ma dabsamo. Qoladii soo dooratay uu ka dhashana in la dulmo ma oggolaanayo. Madaxweynaha waddankan qoyskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Madaxweyne ku-xigeenka qoyskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Aadan Barrena qoyskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Saas warku waa cadi. Annaka in nila dulmo annaka diyaar uma nihin.
As the remarks generate heat for the outspoken politicians, political leaders from the community are coming to his defense.
If you know of anyone who is suspicious, who is engaged in any criminal activity, you have an obligation as a Kenyan, not just as a Somali, to actually point them out and to bring them out and have them arrested. That's the message we went and we sent, that we must not.
Indeed, at that meeting, the leader of majority did ask members of the Somali community to ensure that criminal elements in their midst who operate under the superpower militant group are brought to book.
Laga soo waalidkooda ay nagu noga soo direen meelay jiraanbu waad garanaysiine. Wiilashaasaytow hadduu yahay Murursade, hadduu yahay Ogaadeen, hadduu yahay Abgaal, hadduu yahay Isaaq, wiilashaa markii la qabto waxaa la dhihi doonaa waa ree Afgaab, Aadan Barre walaala yihiin.
Duale is currently out of the country and could not be reached for comment. Brenda Wanga, NTV.